بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkanagii uu qoray imaamkii weynaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Addimishqi raximah llahu raxmata waasica, Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri xafidahu llahu fi miisaani xasanaati Allah yeela isagii culimadii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii isku waqtiga ahay intaba Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay miisaan xasanaadka u saara, annagana Ilaahay kuwa hanugu dara kuwa kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku camalfalo. Camalfalka muhiima Ilaahay ha naga mid yeela dhammaanteenba, aakharana ee u shafeecdo yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Darsigan ama cashirkan waa cashirkii 43aad, maaragtay darsigii 42aad baanu ka soo baxnay, kana waa 43 weeye. Waa darsigii ama cashirkii 43aad oo kitaabka naga Riyaadu Saalixiin kamida weeyaan. Baabka aanu ka bilaabeynana waa baabka, waxaan ku leeyahay waa baabkii 167aad baab ahaan. Kitaab waxaan kusoo jiray kitaabu safar, safarka kitaabkiisa socdaalka ayaanu kusoo jiray oo aan dhexda kusoo joojinay. Baabka meesha nooga bilaabanayo waa baabkii 167aad. Xadiis ahaana waxa weeye waa xadiidkii 975aad weeyaan xadiis ahaan. Baabkan isaga ah waa oo cashirka 30 43aad, waa baabkiisii 167, baabu takbiir almusaafir, musaafirka, qofka musaafirka takbiirashadiisa baabka warramaya weeyaan. Idaa waqtigii uu takbiirsanayaa musaafirku sacida uu korhayo oo faranayo oo fuulaya athanaayaa meesha taag ee buurta yar baa thaniya iyo wa shibhiha wixii lamid ah, meel yar sare oo dalcad ee sare markuu ka baxayo oo fuulaya, lugeeya iyo baabuur ku fuuliya iyo baaskil ku fuuliya iyo baqal iyo ritiya dameer iyo faras iyo had wuxuu doonaa ku kore, markuu meeshaa korayo oo ka baxaya uu kasii baxay oo sii faranhayo inuu Allahu akbar uu yidhaah saddex jeer, Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo wa tasbiixu subxaanadaysigiisa uu subxaanadaysto oo tasbiixsado idaa habada markuu hooban al awdiya togaga iyo waadiyaalka iyo goraha iyo ilaha markuu hoos ugu dagaandegayana inuu tasbiixsado subxaana Allah, subxaana Allah uu yidhaah, iyo wanaxwiga wixii lamid. Iyo wanahyi reebid la iska reebay canilmubaalaqati ku xeeldheeraasho iyo ku fogaansho birafci sawti codka kor u qaadintiisa, markaad takbiirsanaysa iyo markaad subxaanadaysanaysid codka inaad kor u qayliso oo aad kor u dhawaaqdid oo sare u qaadid, reebid la iska reebay oo laisu diiday bitakbiiri iyo wanaxwi takbiirta iyo wixii lamid, in codka kor loo qaado reebid la iska reebay, reebis la iska reebay ayuu u wixi yahay, kaasuu u baab yahay. Xadiidka koowaad, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanay haddaanuna asxaabta nabiga aanu nahay aan idinka sheekeeyay, idaa sacidnaa markaanu korayn buurta kabarnaa waanu Allahu akbaraysanaysa, waa takbiirsanayna, Allahu akbartaanu qaadi jirnay. Waidaa nazalnaa markaan hoobanayno oo dagaandegaynana sabaxnaa waanu subxaanadaysanayna oo waa tasbiixsanaynay, subxaana Allah ayaanu dhehnay markaan koraynana Allahu akbar, Allahu akbar. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey xadiidka. Hadduu ku nahay xadiidku xukmu marfuuc ayuu qabaa, oo xadiidku sidaas ayuu marfuuc uu ku yahay. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: Kaana nebigu waxaa sal alla alay wasalam daa'iman, always, si joogto oo talantaal oo kala go' lahayn, kala joogsi lahayn, rasuulku wuxuu ahaa uu joogtayn jiray iyo juyuushuhu ciidankiisuba waxay ahaayeen idaa calow markay ka faranayaan oo korayayaan athanaaya meelaha taagga ee buurta, markay maaragtay ee korayaan oo ka faranayaan, kabaru way takbiirsan jireen markay buurtaa fuulayaan oo faranayaan. Wa idaa habadu markay hoos u hobanay, hoos u degaandegayaan, sabaxu way tasbiixsan jireen, subxaana Allah ayay dhihi jireen. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix, isnaad oo saxiixa ayuu Abu Daawuud ayuu xadiidkan isaga ah uu ku soo saaray, waana saxdiid. Wa canhu radia allahu canhu can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, radia allahu canhu, radia allahu canhuma bay ku ficnaa, maxaa yeele isaga aabihiiba waa laba asxaabi weeyaan. Qaala wuxuu lehy kaana nabiyu sal alla alay wasalam, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu lehy kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam, idaa qafala markuu soo laabto, kasoo gadooma, kasoo laabto min alxaji, xajka markuu kasoo laabto, intuu soo xaji uu soo laabto oo Madiine uu soo laabanaya, aw alcumrata, cumro uu kasoo laabto, kulamaa oofaa mar alla markuu faranayo oo fuulayo oo korayo calaa haniyati meel taag oo buura uu korayo oo fadfadin meel maaragtay taag, waa isla meeshii fadfad taagin ah ama buur weyn ama fadfad meel oo maaragtay taagin ah oo fadfad oo markii togi iyo maaragta lagta iyo laga baxay, fadfad meel yaro taag ah ama meel buura. Thaniya oofa markuu korayo calaa thaniyatin, thaniyada waxaa kaloo la yiraa meesha buurtu ay ku kala daacsan tahay oo faraxna na waa la yiraa, oo fadfadin meel yar oo taag ah oo kuus markuu korayo, kabara uu takbiirsan jiray talaatan, saddex jeer ayuu takbiirsan jiray, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu qaadi jiray. Uma qaala wuxuu odhan jiray Allahu akbarta bacdigeed: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Saas odhan: laa ilaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jira, ila Allahu, Allaha macbuud alxaqa mooyaan, alla kale oo la caabuda ma jiro. Ila Allahu, alla keliga mooye, waxdahu keliga, laa shariika, shariik lahu alla uma sugnaani. Ilaahnimada iyo waxdaaniyada wax la wadaagsado oo la leh oo ku qabsan karo, la tartami karo ma jirto oo lala sharig yeeli karo. Lahu ilaahay waxaa u sugnaa almulku, boqortooyo iyo awood iyo boqortooyaa u sugnaatay. Wax kasto asigaana ehaysiiyey, asigaana milkiyo, asigaana ku tasarufay oo maamulay. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad iyo mahadnaq iyo shukri ayuu leeyahay alla iyuu u sugnaaday. Wahuwa ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba qadiiru, asagaa awoodo, alla wuxuuna awoodi male. Aayibuuna ilaahaan u maaratay u noqonayna oo u khushuucayna, u laabanayna. Taa'ibuuna ilaahay baan u tooba keenayna. Caabiduuna ilaahay baan ku xamdinayna. Ama aayibuuna ilaahay baan caabudaynaa, taa'ibuuna ilaahay baan u tooba keenayna. Ama aayibuuna iyo taa'ibuuna isku macno, jalasya qacadoo kaleeto. Aayibuuna ilaahay baan u khushuucaynaa, u hoganaynaa, baryaynaa, aan caabudaynaa. Taa'ibuuna ilaahay baan maaragtay u noqonaynaa oo wax kastana ula laabay u tooba keenaynaa oo dambi dhaaf iyo maqfiro weydiisanayna. Caabiduuna ilaahay baan caabudaynaa, cid kale ma caabudayna oo lamana wadaajinayna. Saajiduuna ilaahay baan u sujuudaynaa, qof aan alle ahayn oo loo sujuudahay ama madax loo foreeyay ama sujuud dhulka loo dhigay ama loo sujuuday aan alle ahayn ma jiro cid kaleeto. Lirabbinaa rabbiganaga xaamiduuna ku xamdinaynaa. Qola leeyahay heblo alxamdulilah la leeyahayna ma jirto lagu xamdinayo, ilaahay baan ku xamdinaynaa. Nicmatu caafiya wa nicmatu sixa wa nicmatu dunya waddiin intaba ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Sadaqa Allah, ilaahay run buu sheegay, wacdahu yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa iyo waciidkiisa ilaahay uu ku run sheegay, uu dhabeeyey, uu xaqiijiyey, run buu ka sheegay. Wanasara ilaahay waa u gargaaray cabdahu addoonkiisana oo Maxamed ana ilaahay waa u gargaaray, guushii asagaa siiyey, guushii asaguu siiyey, asaguna maaragtay gacanta sare iyo awood iyo maaragtay asagu u kaalmeeyo, u gargaaray. Wahazama ilaahay dhulkuu ku daray, waa jajabay, uu burburiyey al axzaaba Kuwii isa soo xulafaysay, isa soo bahaysa oo gaashaabuurta ahaa oo baatilka iyo shirkiga quraafka iyo cadaawatullahi wa cadaawatu maaragtay rusuli wa asxaabii maaragtay wa cibaadii maaragtay kuwii maaragtay isu soo bahaystayna Ilaahay asagaa jejebiyey oo burburiyey, dhulka ku daray. Wahazama Ilaahay uu burburiyey alaxzaaba kuwii isa soo bahaystay waxdahu kaliga. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: idaa waqtiga qafala uu soo laabto min aljuyuushi maaragtay ciidanka xaggiisa, idaa waqtiga qafala uu soo laabto min aljuyuushi ciidamada xaggooda, aw saraaya ee maxaan urahay ilaalada, awil saraaya ilaaladu ee soo laabat ama ciidamadu, aw ilxaji xajka ee maaragtay ka soo laabtaan, aw ilcumrati. Qowluhu ila oofa ayuusaa dhihi idaa qafala markuu soo laabto. Waxaad kaloo dhihi kartaa idaa qafala markuu soo laabto, ey rajaca markuu soo laabto rasuulku min aljuyuushi uu maaragtay ciidan uu la soo laabto, duulaan uu duulay, aw saraaya ama ilaali iyo waxaa asagii koox ay u baxeen ay kasoo laabtaan, aw ilxaji xaj ay kasoo laabtaan nabigiiyo asxaabta, aw ilcumrati cumre ay kasoo laabtaan, iyuu kalimadaa dhihi jiray. Qafala bimacnaa rajaca weeyaan. Oofa bimacnaa ey irtafaca, uu kor uga baxa, uu kor uga sii baxaya. Ma intuu sii socdo oo buurtuu dhexda sii maraya miyuu takbiirsan mise markuu ee sii dhammaanayso uu ka sii baxaya oo durada kore xagga sare gurada kore uga baxaya dusha sare ayuu ora. Intaba waa leeyay idaa waqtigii irtafaca uu kor uga sii baxaya ama kor uu uga baxay, intaba waa leeyay. Wa qowluhu ila fadfadin uu yiri huwa bifatxi lfaa'ayni, labada fa oo la kor dhabo, baynahumaa dhexdoodana daalun daal la akhriyo, deel la akhriyo, muhmalatu aan la dhibceynin, saakinatun oo reeba fadfad. Wa aakhiruhuna daalun la akhriyo ukhraa oo labaad oo kale. Wa huwa alghaliidu meesha adag weeyaan, adag weeyaan, maxaa uu buurta adag weeyaan, oo adag oo xoogaha taag ee maaragtay wadnaha iyo maarata aad ka dareemayso neeftu ay ku qabanayso, adag weeyaan, meesha yar adag weeyaan. Almurtafica min alardi, dhulkana ka yara sarreyso oo xoogaha ee maarata aad ku neeftuurayso markaad marayso. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu: yaa rasuul allow, inii anigu uriidu waxaan doonahayaa an usaafira safar inaan qabto safaran u baxo ayaan rabaa. Fa awsinii iwaani oo ii dardaaram oo dardaaram isii oo iwaani muddada aan safar ku jiro, wixii aan qaban lahaa, wixii ila gudboon iyo waxaan ila gudbooneen, waxaan samayn lahaa iyo waxaanan samaynayn, wixii ii banaanay, waxaa ii banaanay. Fa awsinii dardaaram iyo waane isi ii aqli celi. Qaala nabigu wuxuu yihi: caleyk ilzim waxaa laasimtaa oo joogtaysaa bitaqwa Allahi, cabsida Ilaahay ku dadaal, taqwada Ilaahay ku dadaal. Wixii Ilaahay markaad gurigaaga iyo magaalada adiga reerkaaga joogto aad iska ilaalin jira oo lagaa reebay, safarka markaad baxdina iska ilaali. Wixii markaad maaragtay aad la imaan jirto markaad gurigaaga joogtayna la imaa oo samee lagu yiri, ilaa xad ilaa wixii lagugu talagalay labada dhinac. Watakbiiro iyo watakbiira waa lee takbiir ayaa lagaa rabaa, Allahu akbar inaad ku dadaasho calaa kulli sharafin, meel kasta oo buur oo taag oo dhulka ka sarreysa markaad korayso oo fuulaysidna waa inaad takbiirta Allahu akbar waa inaad ku dadaashaa. Falamaa wallaa markuu ninkii jeestay, arrajulu ninkii markuu jeestay oo uu ka dhaqaajiy oo dhabarka u duway, qaala nabigu wuxuu yihi: Allaahuma Allahayow, adwi Ilaahay usoo yaree, usoo gaabo, usoo duuduub lahu ninka albucda masaafada dheer. Ilaah safar uu aadayaaye safarka usoo gaabay oo asagoona dareemin oo culeys iyo daal iyo shidni iyo waxba aan dareemin, yaa Ilaahayo maaragtay meeshuu u socday Ilaahuu gaarsi asagoo maarata caafimaad qaboo nasheedla qaboo farfaraxsan oo maaragtay oo farxad iyo wixii iyo reerreer iyo wixii ka muuqato oo aanba dareemin oo uu is yiraa: war goormaad meeshii lagugu talagalay meeshaad u socotay ma sidanay u dhoweyd uu yiraa, oo goormaad durba gaadhay meeshii. Allaahuma Allah adwi Ilaahay usoo yaree, usoo duuduuba, usoo gaabi, usoo laalaab lahu ninkaabaa albucda masaafada usoo yaree oo mid uu ku daalo oo ku rafaaday Ilaah ha uga dhigin ama ha u tusin. Wahawin Ilaahay u sahal oo u fududee caleeye asafara safarkana, muddadaa uu safarka ku jirana Ilaah u sakhir oo u fududee, u sahal, u dhib yaree. Rawaahu Tirmidi yaa xadiidkan waa qaali Tirmidi xadiidun xasan weeyaan. Xadiidkan isaga waana xadiid xasan, riwaayadaha qaarkoodna maaragtay xasan bay ka dhigaa culamada qaarkood. Wa qaala xadiidun xasan.
Wacan Abi Muusa Ashcari radi Allahu canhu qaala Abuu Muusa wuxuu le: kunnaa waxaan ahay maca nabi, nabiga maciise ayaanu ahayn, nabigaanu la jiro oo la soconay sal Alla alay wasalam, fii safarin, safar ayaanu nabiga u raacnay. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa ashrafnaa, markaanu faranayno aan korayno fuulayna, calaa waadin, buur aan kor uga baxayna, intaa calaa waadin, tog aan kor uga baxayna, tog baan ku soo hoobanay, togkiiba ayaa marka kor uga baxayna. Togka markii laga baxaya meel yara taag oo dalcad oo maadna waxa ayaa la fuulahayaa. Kunnaa waxaa idaa ashrafnaa calaa waadin, waadi maaragtay markaan kor uga baxayna oo aan kasii faranayna oo kasii baxayna, halalnaa, waan tooxiisanayna, laa ilaaha ila Allah ayaanu dhehaynay, wa kabarnaa, waa takbiirsanayno, Allahu akbar ayaanu dhehaynay. Wartafacad, waxaa kor u kacaya, aswaatunaa, codkanaga iyo dhawaaqanaga iyo qaylinanada ayaa kor u kaceysay oo kor baanu u qaylinaynay, meel dheeraanala ka maqlay. Faqaala nebi wuxuu sal alla alayh wasalam: yaa ayuha nnaasu, dadow, arbicuu, u dhimriya oo u tura oo u naxariisa oo u dhimriya, calaa anfusikum, naftiina u tura. Maxaa qayli iyo dhawaaq iyo xoog aad ugu qaylinaysaanoo aad wixii maadnay tamarta aad isaga bixinaysaan, isu heeqinaysaa? Yaa ayuha nnaasu, dadow, arbacu, u dhimriya oo u tura, calaa anfusikum, naftiina, fa inakum idinku laa tadcuuna, ma baryaysaan, uma yeeranaysaan, ma ogeysiinaysaan ya asama mid oo aan idin maqlayn oo dhigala oo maqalka ka culus, walaa qaa'iba, mid idinka fog oo idinka qarsoon, idinka dheera uma qaylinaysaan, ma baryaysaan. Maxaad qayli iyo dhawaaq iyo wixii aad saa ugu dhawaaqaysaa, ugu qaylinaysaan? Inahu Ilaahey midka aad baryaysaan, aad u takbiirsanaysaan, aad u subxaanadeysanaysaan, aad ku xamdinaysaan, macakum, wuu idinla jiraa, wuu idinla joogaa, ma idinka qarsoon, ma idinka dheera, ma idinka fogo, ma idin maqlina. Inahu Ilaahay samiicun, maarata kii idin maqlayo, idin ajiibaya wey, oo ducadiina iyo baryadii Ilaahay uu ajiibaya, uu aqbalaya. Qariibun, waana idiin dhow yahay. Amaa bicilmiin, amaa bidaatihin, amaa biqudratihin, waxaa rabtine Ilaahay waa idiin dhow yahay. Waxba ha qaylina, ha isxeeqina. Xadiidka waxaa soo saaray Muslim iyo Bukhaari, waa muttafaqun caleyhi. Arbacuuna waxaa weeyaan bifatxi lbaa'i almuwaxada ee arfuquu, u dhimriya, bianfusikum, naftiina u tura oo u dhimriya. Baabu istixbaabi ducaa, ducada sunanimadeeda, fi safari, markii safarka la aado in la duceysto sunanimadeeda iyo ammaanta laga bixiye. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hureyra, qaala rasul lah sal alay wasalam: halaatu dacawaati, baryayaalo oo saddex, ducooyin oo saddexa, mustajaabaatu, Ilaahay ma radinayo, uu aqbalaya, uu ajiibaya, uu ka yeelaya qof saddex baryo. Laa shaka, shaki kuma jiro, fiihina, ducooyinka Ilaahay inuu aqbalihayo. Dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey oo la gardareystay, iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa iyo xoolihii intaba waxay doonta ahaadeen dulmi loo geystay iyo nabitaan iyo sharaftiisa iyo wixigiisa la dulmiye, wixii la doona laga dulmiye ya maal, Ilaahay uu gargaara hadduu Ilaahay baryo qofkii la dulmiyo oo la maayo oo la gardareysta, xaqdarro lagu maayo. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka safarkiisuna mubaax uu yahay, safar macsiyo iyo safarulbidca iyo safaru quraaf iyo safaru shirki iyo uuna ahayn oo safaru Ilaahay u baneeye u bax, nin iyo naag wuxuu doona ha ahaadee, asagana ducadiisa waa la aqbalaya qofka asaga ee musaafirka safarkiisa waa safar banaan oo shareecadu ee goshay u baxa. Wa dacwatu lwaalidi, waalidka ducadiisa iyo baryadiisana, calaa waladihi, waladkiisa hadduu habaaray, hadduu u duceeyana waa la aqbalihaya wuxuu ugu duceeyey. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi iyo xadiidka ayaa soo saaray. Xadiidka laakiinse sanadkiisu waxa weye waa daciif ale, laakiin shawaahid oo xoojinayo ayuu leeyay. Wa qaala xadiidun xasanun ayuu yiri Turmudi, walaysa fii riwaayati Abi Daauud calaa waladihi kuma eyna jirin, laakiin xadiidka sanadkiisa waa la yeelo tacniyaa, waa la yeelo dura, laakiin shawaahid iyo axaadiid kale oo xoojinaya ayuu leeyahay xadiidka kaasuu leeyahay. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa baabkeed. Baabu maa yadcuu, wuxuu ku ducaysan lahaa baabkiisii weeyaan, bihi maagaama ducaduu ku ducay, idaa khaafa, markuu ka cabsado ama uu ka shakiyo ama uu ka baqa, naasan, dad shartooda uu ka baqa, oo hayri, waxaan dad ahayn uu ka baqa shartooda, in wuxuu ku ducaysan lahaa.
Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana rasul sal ly wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa khaafa, markuu cabsado, qooman, qoom markuu ka cabsado, qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allahayo, ina anagu najcaluka, waa yeelaynaa, fii nuxuurihim, Ilaahayo maaragta najcaluka, waxaanu kaa yeelnay oo aan kaa dhigan oo aan kaaga soo cararay, fii nuxuurihim, Ilaahayo dhuunta inaad u gashid oo kuwa ayaga maaragtay kuwa noo soo dhaqaaqa oo waxna yeeleeyo oo aan ka baqno maaragtay inayna noqonin oo aan naga difaacno oo naga reebtay, Ilaahayo maaragtay yaanu kaa dhiganay. Allaahuma, Allahayow, Rabbigeenow, inaa anagu najcaluka, waxaanu kaa dhignay, fii nuxuurihim, dhuunta inaad u gashid maaragtay iyaan gaalada cadowga. Wanacuudu, waxaan kaa magangalaynaa, bika, adiga awooddaadiiyo cilmigaaga iyo kaalmadaada, min shuruurihim, shartoodana Ilaahay adaan kaa magangalnay inaad naga korisid oo naga badbaadisid. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i biisnaadi saxiix ayuu xadiidka ku soo saaray, oo xadiidku sanadkiisu waa saxiix weeyaan. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayaa baabkiisa wey uu odhan lahaa, idaa nazala manzilan, markuu goob uu ku hakado uu dego, ya habeen ahaadna maalin ahaadna, markuu dego wuxuu odhan lahaa oo uu akhrisan lahaa ama uu ku duceysan lahaa ama uu sheegi lahaa. Can Khawlata binti Xakiim radia allahu canha qaalad, waxay tiri: samictu, waan maqlay, rasul sal ly wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, yaquulu, asaga oo leh: man nazala, qofkii ku furto oo ku hakado oo dega, manzilan, ama meel duur ha ahaad ama meel magaalo ahaad ama meel dhisraad ama meel aan dhismeena ahaadee, manzilan, goob haddii uu dega, uma qaala, uu yidha: acuudu, waa magan galay, bikalimaati illaahi taamaad, kalimada Ilaahay ee xisa wa macnan dhammaystiran iyaan isku xiray oo xirsixir iyo xijaab ka dhigta oo aan magan galay, min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu Ilaahay u abuuray shartiisa iyaan kalimaadka Ilaahay ee dhammaystiran ayaan ka magan galay. Qofkii yiraa, lam yadurhu, ma dhibaya, shay-un, shay maale, wax shay oo dhibaya ma jiro, xataa yartaxila, ilamaa uu ka shiraacdo, uu ka guuro oo uu ka rarto, min mansili daalik, goobta ayada ilamaa uu ka guuro inta uu deganye, guri uu soo degay ha ahaatna, isagoo safara meel uu ku hakaday ha ahaatna, maadhe ducadaa hadduu markaa meesha uu yimaado, ama guri uu dhisto uu gato ha ahaatna, ama asagoo dhistay, ama ijaara, ama meel un bannaan oo uu ku hakanayo oo saacado uu jooyo, ama hoteel, wuxuu doonaa haadhee, ya meesha uu galo oo ku hakado oo uu ku nasto oo uu dego, intuu doonaba ha joogee, hadduu ducooyinkan akhristo, maaragtay wax shar oo xumaan oo balaayo uu dhibsanaya maaragtay naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa iyo ammaankiisa midna ma jiraan wax dhib oo soo gaaraya. Xadiis waxa weeyaan Muslim baa soo saaray, waana saxiix. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, waa xirsi xir weyn oo cajiib ah weeyaan. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana rasuul lahi waxaa sal alay wasalam idaa saafara, markuu safar u baxa oo fa aqbala leylu, habeenku uu ku soo jeesto oo habeenku uu soo abbaaro, qaala, oo habeenku uu u galo, qaala, wuxuu odhan jiray rasuulku: yaa ardu, ardoy. Qaala rasuulku wuxuu leeyahay: yaa ardu, ardoy, dhulow, rabbi, Rabbiga iyo wa rabbuki, Rabbiga, Allah, hal ilaah baa Rabbi noo wada ah, hal ilaah baa na wada abuuray, hal ilaah baa na wada kontaroolo. Wakaa i ogaa, Rabbiga iyo Rabbiga hal Rabbi baa yaa naga wada dhexeeyo, aanu wada leenahay oo na wada khalqay. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, min shari, ardaya dhul yahay, sharkaaga Ilaahay baan kaa magan galay, wa shari maa fiik, waxa kugu qarsoon oo kugu aasan oo kugu xabaalan shartiisana Ilaahay baan kaa magan galay, wa shari maa khalaqa baa leedahay fiiki, wax alla wixii lagu dhex abuuray oo shar ana Ilaahay baan maaragtay kaa magan galay, wa shari maa badad caleyk, maa yadubu caleyk, wax alla wixii shara oo korkaaga ku socda oo korkaaga ku nool oo noola ah maaragtay shartiisa oo dhanna Ilaahay baan ka magan galay, iyo wa shari maakii shartiisa yadubu lugeenaya oo ku nool oo ku socdo caleyka, adiga dushaada, wax alla wixii shara oo maaragtay dushaada ku socdo oo ku dhaqdhaqaaqaya shartiisa Ilaahay baan kaa magan galay. Saasuu odhanaya. Acuudu, waa magan galay, billaahi, Ilaahay, min shari asadin, libaaxa shartiisa ama maaragtay cidooda shartiisa ayaan kaa magan galay, iyo wa aswadin, waa shaydaanna waa layidhaha, maaragtay kii madooba amaa mugdiga habeenkii amaa shaydaan maaragtay shartiis, wixii kii madoobaa shartiisana amaa mugdiga habeenkii ka dhiga amaa shaydaan ka dhigay, Ilaahay baan kaa magan galay. Wa min alxayati, abeesada, iyo walcaqrabi, dibqallooca iyo hangaralaha Iyo abeesooyin iyo masaska xayada maaragtay shartoodana Ilaahay baan kaa magangalay. Iyo wa min saakin beledi, beledka waxyaalaha jiman iyo shayaadiinta waxyaalaha beledka ku nool iyo shartoodana Ilaahay baan kaa magangalay. Wa min waalidin iyo wamaa walada, wa min waalidin kii wax dhalay oo Ibliis ah iyo wamaa walada wixii uu dhalay oo jiman iyo shayaadiin ah ayaan Ilaahay shartooda ayaan kaa magangalay. Rawaahu Abu Daa'uud. Daciif wey xadiidka asaga, Abu Daa'uud baa soo saaray, laakiin xadiidku waa xadiis waxaa la leeyahay sanadkiisu uu daciif yahay. Culama qaarkoodna waxay leeyahay sanadkiisu waxa weeyaan waa oo maaragtay axaadiis kale ayaa xoojinayo oo maaragtay ayaa waxa weeyaan ayaa yaa xoojin male, laakiin xadiisku waa daciif wey. Walaswad waa le ashaqsu weeyaan, waa shaqsiga iyo muuqaalka iyo waxa kuu muuqanaya wey. Qaala Alkhaaabiyu wuxuu yihi: wasaakinu lbaled waxay weeyaan hum kuwaasu aljinu, jinka weeyaan, aladiina kuwaasoo hum ayaguma sukaana alardi, arlada dusheeda maaragta ku nool oo camiro. Qaala wuxuu yihi: walbaladu min alardi, arladu ka mid yahay, maa kaana wixii ahaada weeye ma'wa alxayawaani, xayawaanku meesha uu galo oo nooluhu uu dego isugu yimaado ayaa la yidhahda baled la yidhaha, caaqil hayru caaqil wuxuu doona. Wain lam yakun hadduu eena fiihi binaaun, dhisma hadduuna he oo waxba ka dhisneen, wa manaasilun guryo iyo dhisme iyo, wain lam yakun yuuba ahaanin fiihi beledka asaga ah binaau wax dhisma aba yeena ka jirin iyo wa manaasilu meel la dego oo lagu nool yahay oo la askure waa la dhihi karaa beled. Hadduu xayawaan ku nool yahay waa beled weeyaan, dhisme iyo sare iyo waxaa yeema ka jirin. Qaala wuxuu yihi: wayaxtamil waa liana almuraada bilwaalidi, waalidka looga muraadleeyo looga dan leeyahay ibliisun, ibliis inuu yahay, iyo wamaa walada, ibliis wixii uu dhalay oo jiman iyo shayaaiin iyo wamaa walada wixii uu dhalayna ashayaaiinu, shayaaiintaa looga dan leeyahay oo waa shayaaiin. Baabu istixbaabi tacjiili lmusaafir, qofka musaafirka degdegidiisii sunanimadeeda, inuu degdego oo dhaqsado, alrujuuca soo laabashada, soo galbashada, ilaa ehli ehelkiisa uu soo laabto, idaa qadaa xaajatu dantuu lahaa iyo muraadkuu lahaa markuu guto oo dhammaysta dantuu meesha u aaday, waa inuuna sii jooginoo ciyooba uu ka soo laabta, uu ka soo noqdo. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: asafaru safarku alqidcatu waa qeyb oo min alcadaabi cadaabka ka mid. Safarku sidiisaba waa qeyb oo cadaabka ka mid. Maxaa yeele muxuu ku noqday oo cadaab ku noqday? Gobol cadaaba muxuu uga mid noqday? Yamnacu wuxuu ka reebaa oo u diidaa axadakum midkiin dacaamow cuntadiibuu ka reebaa, oo cuntaduu rabo oo uu doonahayo oo uu jecel yahay oo naftiisu ay ka helayso ma helihayo, ama waxboo ma cuni karo. Yamnacu wuxuu ka reebaa u diidaa axadakum midkiina safarka wuxuu u diidaa dacaamahu cuntadiisii, wa sharaabuhu sharaabkiisii, maada cabitaankii iyo wa noomu hurdadii, intaba uu ka reeba. Suu doono wax uma cuni karo, suu doono wax uma cabi karo, suu doono uma seexan karo, ama kuma faraxsanaan karo, ama wax uu ku qancaya ma cuntadaa iyo cabitaanka iyo hurdadaas wax qancinayo oo ku qancaya ma. Fa idaa qadaa markuu dhammaysta axadukum midkiin nahmatahu muraadkiisii, ujeedadiisii iyo dantiisii markuu dhammaysto min safari safarka uu ka lahaa, falyucajil ha degdego ilaa ehlihi reerkiisa inuu usoo laabto, ha usoo degdego, ha soo ababaxa, soo galbado. Muttafaqu caleyh. Nahmatu waxaa laga wadaa maqsuuda ujeedadiisii, qasadkiisa markuu dhammeeyo. Baabu istixbaabi alquduumi, soo galitaan, soo galbashada, soo galidda sunanimadeeda calaa ehli ehelkiisa uu soo galo nahaaran goor oo iftiina oo ishu wax arkaysa oo maalin ah oo weliba gelinka hore ah inuu xaafadda yimaado ayaa loo sunneeyey. Iyo wa karaahati fi lleyli ligayri xaaja, muraad la-aan iyo ujeedo la-aan iyo dan la-aan iyo daruuro la-aan inuu goor habeen imaade diidma la diiday oo loo nacay oo looga dayriyey qofka musaafirka inuu habeen reerkiisa uu kusoo guureeyo, habeennimo uu kusoo kediyo uu yimaado, reebin laga reebay. Can Jaabir radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa taala axadukum midkiin hadduu dheeraado alghaybata maqnaashada hadduu ku dheeraado oo muddo uu maqnaado ya falaa yatruq yuuna soo guureenin ya ahlow ehelkiisa leylan habeennimo yuuna usoo guureenin, oo hadduu muddo bilooyin ama toddobaadyo Amaa sanooyin uu maqnaad, amaa bilooyin, amaa wiigag iyo toddobaadyo uu maqnaa, yuuna maaragtay goor habeen ah, habeennimo yuuna usoo guureen oo si kedis oo lama filaan oo guuro ah yuuna reerka ku imaanin oo yuuna gurigii kusoo garaacin. Yadruqu yuuna kusoo guureenin ahlahu ehelkiisa leylan, habeennimo yuuna usoo guura galin oo guura yuuna ugu imaanin. Guurada socodka habeenkii la socdo oo dadka oo seexseexday magaalada lasoo galo ayaa la yidhaah. Wa fii riwaayati ana rasul sal slam naha uu nahiyey ay an yadruqa rajul, ninku inuu soo guureeyo ahlahu ehelkiisa, inuu usoo guureeyo leylan, habeennimo uu soo guureeyo oo uu saa ugu yimaado ayadoo islaantii ayna gurigii uu nadiifsaneen, ayadii aan isnadiifinin, tintii aan iska xiirin, aan qubaysanin, aan shaleysanin, aan saliidaysanin, iyaa aan wax kala toosin, inuu kusoo kediyo oo meeshii khilaaf iyo isku dhac iyo iska hor imaan iyo burbur iyo uu ka dhaca, taasaa la diiday oo shareecadu ayna ogoleen. Inaa loo sii sheegaa maaragtay telefoon iyo email iyo taxi iyo wix baa jiro, maalin heblaayo, diyaarad heblaayo, falaad saacadna iyo saacadna ayaa kusoo aadanay, 2 maalin 3 maalin ka hor ayuu usii sheegaya. Intaa tii isku sii diyaarin wayd oo ishagaajin wayd, dee ayadee u taal markaa, eed ma laha. Habeen iyo maalin wixii la doonaa markaa la imaanay saacaddaa oo habeen oo xilligaasaan kusoo aadan. Laakiin waagii hore telefoon iyo akhbaar iyo war isgaarsiin iyo xariir iyo ma ayna jirin, taasaa loo leeyay. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasul lahi waxaa sal alay wasalam laa yadruqu ahlahu, ehelkiisa uma soo guureyn jirin, leylan, goor oo habeen, habeen uma imaan jirin, xaafadaha ma imaan jirin safar mar uu ku maqan yahay. Wa kaana wuxuu ya'tiihim kee xaafadda yimaada qudwatan, gelinka hore, subaxda, barqadii iyo meelaha oo cashiyatan, casaradii iyo meelaha ayuu imaan jiray. Muttafaqu caleyh. Amaa muxuu gel qudwada maarata intaan 12-ka la gaarin, meelaha maarata 5 saac iyo 11 iyo 10 iyo meelahaas ay maarata ayuu imaan jiray barqadii, ama casaradii, duhuradii meelahaasuu imaan jiray. Muttafaqu caleyh. Xiliyaalkaasuu imaan jiray. Aduruuqu waxa weeya almajiiu, imaashada wey, fi leyl, habeenkii la yimaado maarata oo lasoo guureeyo, kaasaa la yiraa yaa duruuq la yiraa. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa baabkeedii wey, idaa rajaca, markuu soo laabto safarka uu ka soo laabto, iyo wa idaa ra'aa baldatahu, magaaladiisii iyo beledkiisii markuu u muuqdo oo u bidhaamo, wuxuu dhihi lahaa, odhan lahaa u akhrisada. Fiihi waala xadiidu Ibni Cumar baa kusoo asaabiqu oo baabkan munaasib u ah aanu soo qaaday fi lbaabi takbiir almusaafir, qofka musaafirka takbiirtiisii baabkii ka sheekeynayay, idaa sacida thanaaya, meesha buurta ee taagga markuu ka faranayo uu fuulayo. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi Anas: aqbalnaa, waan soo laabnan, waan soo gadoomnay, waan la soo jeesanay, maca nabiy, nabiga annaga oo la jiro oo la soconno ayaanu soo jeesanay sal alla alih wasalam. Xataa idaa kunnaa, markaanu soo gaarnay, min dahri madiina, Madiina duleedkeeda markaanu soo gaarnay, yaa Madiina duleedkeeda markaanu soo gaarnay, magaalada Madiinatu Munawara duleelkeeda maaragtay markaanu soo gaarno, magaaladii ee noo muuqat hoostana iyo buuraha ku hareereysane hoostanada ee ka muuqato oo aan soo dul joogno, qaala nabigu wuxuu uhi: aayibuuna, waan noqonaynaa, waan khushuuceynaa, waan hoganaynaa, Ilaahay baan caabudaynaa. Taa'ibuuna, waan tooba keenaa. Ama aayibuuna, waan noqonaynaa, ilallahi waan u noqonayna, taa'ibuuna, waan tooba keenaynaa, wixii dambi oo aan galnay iyo wixii khalad oo naga dhacay Ilaahay baan uga tooba keenaynaa. Caabiduuna, Ilaahay baan caabudaynaa, lirabbinaa, rabbiganaga caabudayna, xaamiduuna, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Falam yazalka, ma uuna zuulin, ma uuna joojinin, muuna ka aamusin hadalkaa, ma joojinin maaratay oo muuna ka aamusin oo ma joojinin, wax kale kagama uuna mashquulin. Yaquulu, inuu leeyahay dalik, arrinkaa wuu ku celcelinay, xataa qadimnaa, ilamaa aan soo galnay, almadiinata, magaalada beledka Madiina, magaalada Madiinaad aan ka soo galnay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Ma una joojinin ilaa maa maarata magaalada aan soo galna rasuul wuu ku celcelinaya. Baabu istixbaab ibtidaai alqaadimi, qofka maarata qaadimka oo soo galay sunanimadiisa waale bilmasjidi, masaajidka inuu ku horeeyo oo maaragtay uu laba ragcadood ku tukado, meeshaa looga warhelo inta islaamihi iyo caruurtii lasii diyaarinay oo islaamkiisa sii diyaarinaysa inuu meeshaa ku hakado. Alladii kaasoo fii jiwaari, alladii masaajid oo fii jiwaari, dariskiisa ku yaal oo xaafadda u dhow, sidii loo wargeliyo. Iyo wa salaad iyo salaadiisa wale fiihi masaajidka ragcatayn, laba ragcadood oo sunno oo taxiyatulmasjid inuu kusii tukado, cabaarna uu fadhiyo meesha lagu wareysto akhbaartiisa lagu Wuxuu la yimaad iyo wuxuu soo arkay meeshaa lagu kala warqaadno, islaantiina iyo reerkiina akhbaar loo sii geliyo oo la yiraa odaygii imaaye masaajid aan kusoo aragnay, islaan usay isu diyaariso. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kaana nabigu waxaa idaa qadima markuu soo galo min safarin, safar markuu kasoo laabto uu kasoo galo, badaa wuxuu ku horeyn jiray bilmasjidi, masaajid uu ku hormari jiray. Farakaca uu tukan jiray fiihi masaajidka ragcatayn, laba ragcadood oo sunna ah buu ku tukan jiray. Muttafaqu caleyh. Baabu taxriimi safari almar'ati waxdahaa, haweeney inay safar u baxda kaligeed ayada oo maxram uuna la jirin, qof uuna nikaaxu u qabanaynin uuna la jirin, inay safar u baxda safarkeeda xaaraannimadiisa oo maaragtay wax salaad iyo wax soona iyo wax cibaado oo laga aqbali ma jiro. Haddii laga aqbal, haddii maarata ay ka ansaxdana, wax laga aqbalana, wax ajir iyo wax thawaab iyo wax faa'iido ay ka helayso oo ay u qabanaysa male. Maxaa yeele safarkeeda safarul cisyaan oo macsiya oo dembi ah, Ilaahay raalli uga ahayn. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay waslm, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: laa yaxilu, xalaal uma banaano, liimra'ati, qof dumara, haweeneydaasoo haween oo dhan ma aha e, tu'minu rumaysay yaa billaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo amarkiisa iyo cibaadadiisa iyo soo nooleyntiisa iyo dilitaankiisa iyo xisaabtiisa iyo cadaabkiisa iyo jannadiisa rumaysay iyo jiritaankiisa xaqiijisoo rumaysay, iyo walyowmi alaakhari, maalinta dambe oo laisa soo saaray oo la isxisaabihaya oo qof kasta wuxuu shaqaystay laga abaalmarinaya, tusaafiru inay safar u baxdo uma banaano, xalaal uma ah, masiirata yoomin iyo waleylati, masaafo oo 24 sac gaarayso uma banaano, ilaa maca dii maxrami, maxramkeedu inuu la jiro uu weheliya mooy. Ama luga ama diyaarada maaragtay, inta badan lugta ayaa laga cabiraa yoomiya waleylo calayhaa, meesha habeen iyo maalin loo soconaya. Diyaaradda waxaa laga yaabaa inay u socoto daqiiqada, inay u socoto 20 daqiiqadood, 10 daqiiqa, 20 daqiiqadood, 10 daqiiqadood, 30 daqiiqadood inay u socoto iyo ka yar ayaa dhici karta. Meeshii 2 maalin loo soconayo ayaa dhici karto, wax nus saac ka yar inay u socoto. Tusaafiru inay safar u baxda masaafada waa leenahay masiirata yoomi waleylati, socod oo gaarahaya 24 saac habeen iyo maalin. Marka cadadka habeen iyo maalin inuu maaragtay wixii ka yar inay u safri karto, u bixi karto, oo ama hal maalin ama dhowr saacadood ma laga qaadanayo, xadiidka lagama faa'iidaysanayo oo cadad cadad ma anfiyaa la leeyahay. Xataa saacadaha hadday tahay maaragtay safar uma bixi karta, iska dhaaf maalin dhan iyo habeen dhan. Riwaayado jiroo cadinaya jire, ma banaano waa leedahay inay safar u baxdo maxram la-aan. Haddii kale maarata caasi bay noqonaysa, hadduu ninkeedu raalli ka ahayna naashiday noqonaysa, hadduu idmayna maarata asagu fasaxayna asaguna waa dayuus kalo, waa laba dambiilo wey. Ilaa maca dii maxramin, maxram inuu la jira mooye, calayhaa ayada maxramkeeda. Muttafaqun caleyh. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma anahu Cabdullahi bn Cabaas samica nabi, nabigu ka maqal sal alay waslm yaquulu, nabiga oo leh: laa yakhluwanna, yuuna la keli noqonin, yuuna la gaar noqonin, arajulu nin maaleene, biimra'atin, haweeney yuuna la keli noqonin, gaari yuuna raacin, guri yuuna la gali, yuuna maarata guri iyo maarata gaari mayaan aheene, yuuna dariiq xataa la mari, jillu yuuna mari haween wama ilaa wamacaha, maceeda la jirkeeda mooyaane, duu maxrami, maxramkeeda markaa uu la soconhayo. Ya waa inuu qof rag oo maxram ah oo ay yareen awaaleen saqiira aan ahayn oo maxramkeeda ah waa inuu la jiraa. Marka uu maarata ajnabi uu la socon karaa, ilaa maxramkeedii baa weheliye. Walaa tusaafiru imra'atun, haweeneyeyna safri, ilaa maca dii maxrami, maxram ama safarka ama ha yaraada ama ha dheeraada, haweeney safar yeyna aadin oo u bixi maxramkeedu inuu la socdo mooyaan, qof uuna guurka u qabanayn, nikaaxu u qabanaynin inuu la socdo mooyaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu u yihi lahu rasuul: yaa rasuul, rasuul Allow, ina imra'atii, haweeneydayda xaaskayaan qabay, kharajad waxay u baxday xaajatan, xaj inay u baxday rabtaa, xaj bay u baxday. Wa inii aniga uktutubta, waa liigu diiwaaniyey, waa liigu register gareeyey, waa laigu qoray, waa laigu daray fii qaswati kada wa kada, duulaankii nooca iyo nooca inaan ka qayb qaato oo aan u ambabaxa ayaa anigana liigu xisaabo oo liigu daray oo liigu qortay. Ee ka waran haweeneydaydina xaas maarata xaaskaygiina xaj bay u bixaysaa? Qaala nabigu wuxuu uhi: intaliq, bax, faxuja, la xaji, maca imra'atika, haweeneydaada raac dagaalka gaar oo haweeneydaada maxram u noqo oo wehel u noqo.
Haddee dad la socdo iyo haddee rufuqa oo dad lagu kalsoonya, culimo oo wadaado la socdo iyo maarata dhibaato malaha ee maarata oo dad badan la socoto ay kaligeed aanay ahayn, dhibaato male, jihaadkaaga raac ma uuna odhan nabigu. Wuxuu yidhi soco, haweeneydaada maxram u noqo. Dad baa waxay yidhahdaa haddii maxaa ku idhahay maarata dad badan oo akhyaar oo culimo iyo dad wanaagsan oo rufuqo oo lagu kalsoon yahay ee la socod, dhibaato malahay leeyihiin. Amaa qof weyn oo dhalma ka bax ay tahay, amaa dhalma ka baxaad, amaa gabar yar ha ahaad, noocee doonta ha ahaadee, maarata maxram la-aan ma bixin karto. Muttafaqu caleyh. Kitaabu fadaa'il, fadaa'ishi kitaabkiisi weeyaan. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa fadliga uu leeyahay maaragtay ay maaragtay kitaabkii ka sheekeynaya, meeshii laga qaadanayo oo nooga sheekeynaysa weeyaan. Can Abi Umaamata radia Allahu canhu qaala, wuxuuna Abu Umaama: samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, yaquulu, asaga oo le baan maqlay yaa oo dadka ku leh: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur-aanka akhriya. Qur-aanka akhriskiisa hala badsho, hala akhriya habeen iyo maalin, amaa safar ha ahaado, amaa muqiim hala ahaado, amaa masaajid hala joogo, amaa suuq hala joogo, amaa guri hala joogo, amaa shaqo hala joogo, maaragtay qur-aanka akhriskiisa badiya. Fa inahu, maxaa yeelay qur-aanku, ya'tii, uu imaanaya asagoo la suureeyey oo naf la geliyo oo socdo ayuu imaanaya yowma alqiyaama, shafiican, isagoo u doodaya, u shafeecaya oo u gargaaraya, u kaalmeynaya oo u hiilinaya, u hadlahaya, u doodaya, liasxaabihi baa liasxaabi alqur'aan, dadkii qur-aanka intay barteen ku camalfalahaya. Maa qofka inuu akhriyo uu iska xifdiyo uu iska dareeriyo uu oo uuna ku camalfalin maa tadabburo oo ku camalfalo, wuxuu macnihiisana yaqaan, wuxuu ka reebayna ka haro, wuxuu amrayna fuliyo oo sameeya, kaa weeye qofka qur-aanka akhrin oo la sheegahayo. Haddii uu dameer malab lagu rayo eedhay iska dareeri, iska aqri, macnihiisii wuxuu kaa reebay iyo wuxuu ku amraya aanad garanaynin, kaa iyada waa dameer malab lagu raro, wax ka soo qaad male. Rawaahu Muslim baa wariya, saxiix weeyaan. Waana inuu ku camalfalaa adduunye iyo ujeeddo iyo qaraabo iyo wax kale iyo maaragtay dhaqaale iyo magac iyo istusus iyo dhaqaale iyo waa inuuna ku raadsanin. Ujeedadiisu waa inayna taa ahayn. Ha Ilaahay darti oo mukhlisa lilaahi waa inuu u bartaa u akrinaya. Wacan Anas bni Maalik qaale, hadduu dad bari, hadduu naftiisa u akhrinayo, inuu shuruud ku xiro ma aha. Ninkan ina aladiina yashtaruuna bicahdi illah wa iimaanihim thamana qaliila ulaa'ika laa khalaqa lahum fi laakhirati walahum cadaabun aliim. Wacan Nawaas waxaa laga wariyay Ibnu Samcaan radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasul sal alay slam yaquulu, isagoo leh: yu'taa, waa la keenaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, qur-aankii waa lasoo xaadirinaya, bilqur'aani, qur-aankii iyo wa ahli, qur-aankii iyo dadkiisii ayaa la isla keenaya, dadkii bartuu akhrin jiray iyo qur-aan ayaa la iska horkeenaya oo meel la isugu keenaya. Aladiina maadna ehelkaasoo kaanuu ahaa yacmaluuna bihi, kuwii ku dhaqmi jiray oo ku camalfali jiray, maaragtay lafdigiisa iyo macnihiisaba, fi dunya, adduunyada markay joogeen ku dhaqmi jiray oo ku camalfali jiray, maaragtay iyo qur-aankii waa la isla keenaya. Taqdumu, iyadoo ay hor socodno qur-aanka iyo dadkaaba ee hor socodno, ama qur-aanka iyo horseed u tahay oo ay hor socodno Suuratu Baqara iyo wa Aalu Cimraan, maaragtay suuratu Aalu Baqare iyo maaragtay Suuratu Lbaqare iyo Suuratu Aalu Cimraan ee hor socdaan, way hogaaminayaan oo liidar ay u yihiin iyay imaanayaan. Labadaas yaa qur-aankii ayaa la keenaya, labadaas suuradood baana hormood ayaa hor socda. Tuxaajaan, ay oo doodahaya oo ka dooda, can saaxibayhima, can saaxibayhima, saaxiibkoodii, ama can saaxibihima, saaxiibkoodii ayay maaragtay u doodahayaan oo looyar u yihiinoo abukaadno u yihiinoo maaragtay abukaadno u yihiinoo ay u doodayaan oo looyar ay u yihiin, way difaacayaan. Ilaahay waa maarata adiga dartaa wuu noo bartay, wuu noo akhrin jiray, wuu nagu camalfali jiray, maarata naguma qaraaban jirin, faan iyo magac iyo kibir iyo wix maarata ha lagaa sheegay iyo ha lagu ammaanay iyo kan weeyaan iyo dad aad maarata aad ka badisid iyo kan iyo muuna noo baranin. Ilaah adi darta iyo ikhlaas ayuu noo akhrin jiray oo noo baran jiray oo dadkana uu u bari jiray, asagana uu camalfali jiray habeen iyo maalin. Saasay leeyahay, ayagoo u doodaya oo difaacaya ayaa imaanaya labadaas suuradood ee qur-aanka intiisii kale ee madax u yihiin oo hor socdaan.
Rawaahu Muslim, xadiidku saxiix weeye. Wa can Cuthmaan waxaa laga wariyay Ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Marka haddani istijaabi, dib isu baar kitaabkaagii, rikoorkaaga isfiir bal, xadiidka ma khilaafsan tahay oo ma ka hor imaadsan tahay, mise waad ku sifeysan tahay, waad ku calaamadeysan tahay oo waad ku suntan tahay? Adiga dib isu baar oo dib isu eeg, isjeegare oo isa sax. Haddaan maaragtay maarata aad khaldan oo wax kaa khaldan yihiin, isa sax. Haddii aad maarata aad sax tahayna, dee Ilaahay ha kuu ziyaad, Ilaahay kuu barakeeyo. Wa can Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Rasul sal alayhi wasalam: khayrukum, ka idinku baraka badan, idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, ninka qur-aanka barta weeyaan, iya oo naftiisa u barto, wa callamahu, dadkana bara, bilaa shuruud iyo bilaa wax la-aan. Kaasaa yaa dadka ugu khayr badan, ka ugu khayr badan kaa wey, ila waa kalaamullahi. Rawaahu Albukhaari, waa xadiis saxiix wey. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala Rasul wuxuu sal alay wasalam: alladii qofka yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, wahuwa asaga maahirun bihi, uu xaafid uu ku yahay qur-aanka, uu xaafid ku yahay, uuna gefeyni, maca safarati alkiraam albarara, maca safarati kiraami albarara, safarada kiraamulbarara ee baarayaal ee wixigaa darajadoodii iyo maqaamkooda iyo safkooda iyo wixi ay ayagu la leen iyo la koox iyo la jamaaca iyuu noqonaya. Maca safarati kiraami albarara ayuu ahaanaya, darajadooda iyo maqaamkooda iyo martabadooda ayuu tagahaya, ayuu la lee noqonaya. Waladii qofka waa lee yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aqrinaya, wayatatactacu, ku celcelinaya, fiihi, qur-aanka waa lee uu ku adayo, ku celcelinaya, wahuwa asiguna calayhi dushiisa, wahuwa qur-aankuna calayhi, qofka qur-aanka ku celcelinaya oo aqrinaya, shaaqun, uu ku adagay, lahu asaga waa leedahay shaaqun, qur-aanku uu ku adag yahay maanta kikiciskiisa iyo isasaarkiisa iyo macnihiisa iyo lafsigiisa, akhriskiisa, hingaadkiisuba ee ku adag tahay ya, lahu waxaa usugnaaday ajraani, laba ajir baa usugnaaday. Ajirka uu akhrinayo iyo ajirka uu dhibihayo, labadaa wado laba ajir buu ku helaya. Marka laba ajir buu helaya, looma qaday, looma daliishana, lagama faa'iidaysanayo kii hore maca safarati kiraama inuu ka ajir badan yahay, ee kii hore oo maca safarati kiraami albarara ayaa ka sarreeya oo ka ajir badan. Muttafaqu caleyh. Kana laba ajir buu leeyahay. وعن أبي موسى waxaa laga wariyay Abu Muusa Ashcari radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Rasul alay wasalam: mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaa tilmaamtiisa, calaamadiisa, astaantiisa, tilmaantiisu, alladii mu'min oo yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhrinaya, mathalu udrujati, geedka udrujada la yihaah, yaa riirada la yidhaha ama reexaanta la yidhaha, geedka magacaa leh ayuu la tusaalaya, la sambal oo la tusaale ayuu yahay. Ha, maxaa yeele udrujada waxaa lagu yaqaan riixaha, carafteedu dayibu, way udgoon tahay, way wanaagsan, waa laga helaya carafteeda, waa laga helaya. Wa طacmuha, haddaad calalisid oo aada ruugtidna, dayibu, way macaan tahay oo maada dhandhankeedu uu macaayo, urteeduna waa udgoon tahay oo waa udug badan tahay oo waad ku raaxaysanaysaa ya, ee dhandhankeedii iyo ruugideedii cunitaankeeduna soo jiidashuu leeyahay oo waa wanaagsan yahay xagga nafciga iyo waxtarka iyo caafimaadka iyo xagga dhandhanka oo carabkaba, intaba way ku wanaagsan tahay. Labada calaamadood bay leedahay, geedka oo kaluu la mid yahay. Wa mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaa tilmaamtiisa, alladii mu'min oo laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka ma aqri, mu'min uu yahay laakiin qur-aan ma aqrinaya, kaas wuxuu la mid yahay kamathali tamrati xab, timir oo kaluu la mid yahay. Asaguna wuxuu la tusaale yahay timir, laa riixa laha, timirtu caraf iyo udgoon iyo male soo jiidasha, wa dacmuhaa, dhandhankeeda, xulwun, waa macaaye, xagga dhandhanka way ku macaan tahay, laakiin caraf soo jiidasho iyo udgoon iyo waxaa malaha, saxasaxadaa malaha. Kaasuu lamid yahay qur-aan qofka mu'minka ee qur-aanka aanan akhrinaynin, timirtaasuu la mid yahay. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tilmaamtiis, alladii munaafiqo oo kufri calooleedka oo yaqra'u lqur'aana, waa munaafiq laakiin qur-aan uu akhrinaya, ka mathali reexaan, reexaanad, geedka reexaan ee riirada layidhaah ee la udugsada ee la carafsada ee reexaanta layidhaah ayuu la mid yahay, ama baraafuun oo kaleba iska reexaantaasuu la mid yahay, waxyaalaha la udugsado oo la carafsado. Qofka munaafiqoo qur-aanka akhrinaya, riixuhaa, reexaanta carafteedu, dayibu, way udgoon badan, wa dacmuhaa, calali oo rug markaa tiraahidna, murun, maaragtay wax la liqi karo oo lasoo dhaweysan karo oo la calalin karo oo afka la gelin kara maa, waa kharaar badan tahay. Waa saa wey qofka munaafiq oo qur-aanka akhrinayo. Wa mathalu munaafiqi, munaafiqa tilmaamtiis, alladii munaafiqoo laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan akhrinayni, ka mathali xandalati, baalka la yidhaha qaradameeraadka Ayuu la tooyahay, lamid iyo la tusaalay. Laysa uma sugnaan laha xandalada qaradameeraadka riixun wax caraf oo lagu raaxaysoo la udugsada mala, wa dacmuhaa dhandhankeeduna murun kharaar weeye. Muttafaqu caleyh. Meel laga qaata malaha. Wacan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, muttafaqu caleyh wey xadiidkan, ana nabi sal ly sl qaala, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha eeba alle yarfacu kor buu u qaadaa bi hada alkitaabi, kitaabkan sababtiisa, ku dhaqankiisa iyo barashadiisa iyo ku camalfalkiisa daraaddeed, aqwaama rag uu Ilaahay sumcadooda iyo darajadooda adduunya aakharaba uu kor u qaadaa. Wayadacu dad buu hoos u dhigaa bihi qur-aanka sababtiisa aakhariina kuwa kalena Ilaahay hoos buu u dhigaa darajadooda iyo sumcadooda iyo sharaftooda iyo maqaamkooda iyo darajadooda ee jannada ku leeyahay ama Ilaahay agtiisa hoos baa loo dhigaa. Dee waa kuwaanan akhrin jirin, waa kuwaanan ku camalfali jirin, waa kuwii adduunye iyo mansab iyo magac iyo wix iyo dhaqaale iyo u raadsan jiray wey, ku raadsan jiray, ku qaraaban jiray, kuwaa hoos loo dhigay. Rawaahu Bukhaari oo Ilaahay darti iyo ikhlaas aana u akhrin jiray. Rawaahu Muslim baa wari, xadiis saxiix wey. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu: laa xasada, iskomasho iyo tartan iyo isxasad, xasad oo xaqiiqa ma daahirkiisa xasad u eg, laakiin hoos ahaan iyo xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan xasad ma ah. Laa xasada, isxasad ma jiro, ilaa fitnateeni, laba shay in laisku xasdo mooyaan oo lagu tartamo. Rajulun nin weeye aataahu Allahu, Ilaahay uu siiye, alqur'aana, qur'aan uu siiyo, Ilaahay qur'aan uu baray, fa huwa asiguna yaquumu bihi, qur-aanka wuu isu taagaya, aanaa alleyli wa aanaa annahaari, saacado habeen iyo saacado oo maalina, saacadaha habeen iyo saacadaha maalin intaba barashadiisa iyo ku camalfarkiisa iyo dadbaridiisa iyo khushuuciisa iyo tadaburkiisa ayuu u taagan yahay. Fahuwa yaquumu, wuxuu u taagan yahay, heegan u yahay, bihi qofkaasu, bihi qur-aanka, bihi bisababi qur'aani, qur-aanka sababtiisa u taagan yahay iyo heegan u yahay, u shaqaynaya, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, saacada habeenkii ka mid a, iyo wa aanaa annahaari, maalinta saacadeeda saacad ka mid qur-aankaasu ku howleeyahay. Warajulu nin weeye ka laba, kaasoo kale in la yidhaah sidaa hebel oo kale qur-aanka aan ugu quma, aan ugu camalfala, aan dadka u bara, aan dadka uga faa'iideey, aan naftayda uga faa'iideysta, aan ku dhaqmo oo aan raace Alla sidiisaa oo kale Alla haddaa qur-aanka u bara la ilaah asagana u daa, anigana ibar in la yidhaah weye, sidaasaa oo kale lagu dhaqme, ugu camalfalay. Warajulu nin weeye ka labaad asaga in lagu daydo maaragtay oo daarkiisa xaas wey, xaasidka maaragtay Alla oranaya ilaah asaga ka madoobay, asaga ka qaado, aan iisoo wareeji lama oranhayo, asagana kiisa u daa, u barakee, anigana kiisa oo kale bar. Warajulu nin weeye aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, hanti uu siiye, maal uu siiye ka labaad oo in lagu daydo oo lala tartamo ee maaragtay mudan, hanti uu Ilaahay siiye, maal, mood iyo nool wuxuu doonaa. Fahuwa asagu yunfiqu, uu bixinayaa qofkaasu, aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeen iyo maalin iyo saacadaha maalin iyo saacadaha habeen ayuu saa u firdhinaya oo jidka xaqa fii sabiilillahi uu Ilaahay raalli uga yahay ayuu ku bixinaya. Muttafaqu caleyhi. Wal aanaa aanaa asaacaatu, saacado iyaa laga wadaa aana. Wacan Bara ibni Caazib, labadan baa la ogol yahay labadaa shay in sidaa looga din. Can Bara ibni Caazib radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, nin baa wuxuu ahaa, yaqra'u, kii akhriya. Kaana wuxuu ahaa waa Cabdullah Bara ibni Caazib, kaana waxa ahaa rajulu, nin ayaa jira, yaqra'u, akhrin jiray, suuratu Baqara. Nin baa jiru yira suuratu Baqara, suuratu Kaafi, suuratu Lkaafi maaragtay nin akhrin jiray ayaa jira oo akhriyo suuratu Kaafi la yidhaah ayuu nin akhrin jiray, nin ayaa akhrin jiray suuradda ayada oo la yidhaah Suuratulkahfi ayuu nin akhrinayay. Wa cindahu, ninkaa Suuratulkahfi akhrinayo agtiisa waxaa ku sugnaa oo ku xirnaa oo ku jeeraarsnaa oo ku xirnaa farasun, faras ayaa ku xirnaa. Farasun, faras ayaa marbuudun, lagu xiray oo lagu jeeraariyey oo lagu dabray oo lagu xiray, lagu shakaalay, bishaqaneyni, laba xarig ayayna ku xirneed, laba xarig oo la isugu daray. Yaa haddii hal xarig keli lagu dhaafi lahaa inay goosato oo ay cararto ayaa looga baqayay. Laba xarig ayaa lugta looga xiray, bishaqaneyni, laba dabar, laba xarig ayaa lugta looga shakaalay, shakaal baa layidhaha, amaa looga dabray oo looga xiray faraska asaga. Geelaa dabar la yidhaha, laakiin faraska waxaa la yidhaha waa la shakaalay ayaa la yidhaha, oo waxaa loo xirayaa lugta dambe iyo lugta hore, jeeliga hore ayaa laisku xiraa, way shaka oo weliba isdhaaf oo isku dhinac, lug dhinac oo lugta dambe oo dhinaca iyo lugta hore oo Ta midigta haddii lugta dambe oo midigta looga xiro, jeeniga hore oo maarata bidixda ayaa lagu xirayaa isdhaaf nooca si ayna orod iyo fakashiya ayna u keenin, ayna u fakarin, u cararin oo ay u baxsanin daraaddeed baa sidaa loo xiro. Shakaal baa liraa ama xarig. Fataqashahu waxaa soo daboolay oo soo hareeyey hu oo farasta ayada oo meeshaa ku xiran korkeeda waxaa yimid oo isku dahaaray oo korkeeda yimaaday saxaabatun daruur, daruur ayaa saa u soo hareysay farastii dusheeda. Fajacalad waxay bilowday tadnuu inay maaragtay ninka qur-aanka akhrin oo Suuratu Kahfi akhrinaya xaggiisa inay usoo cararayso oo daruurtii kasoo carar. Fajacalad waxay bilowday farastii tadnuu inay soo dhowaanayso oo ninkii qur-aanka akhrinaya xaggiisa usoo dhowaanayso. Wajacala farasuhu waa leedahay wajacala wuxuu bilaabay farasuhu faraskiisii yanfiru inuu cararayo oo ka baqanayo, ka cararayo, ka roorayo, ka cararayo minhaa daruurtii inuu ka cararayo. Farastii meeshaa ku xidhneed yaa inay maarata daruurtii ka cararay. Wajacala wuxuu bilaabay farasuhu faraskiisii wuxuu bilaabay yanfiru inuu cararayo minhaa daruurtii uu ka cararayo. Falamaa asbaxa markuu waa barisay ata nabiya ninkii asaga ahaa nabigu u yimaaday. Falamaa asbaxa markuu waagu u baryay ninkii asaga ahaa qur-aanka akhrinaya farastuna ku ag xirnay, markuu qur-aanka akhriyo farastu xaggeedu xaggiisa farasku xaggiisa usoo cararaya. Asbaxa markuu falamaa asbaxa markuu waa marisay ata nabi nabigu u yimid sal alay wasalam. Fadakara uu sheegay daalika qisadii buu u sheegay lahu rasuulka, sheekadii buu nabiga u sharaxay, u faahfaahiyo, u sheegay, uga waramay. Faqaala nabigu wuxuu yihi tilka taas markaa qur-aanka istaajiyana way istaagi, markaan akhriyana way igu soo ordaysaa, markaan aamusana meesheeda kama soo dhaqaaqayso, aayad akhri markaa iraana xaggeygay usoo fakanaysaa inay isoo dirdirta cunug yar oo meesha agtayda jiifo oo anu an ani riwaayad say sheegayso xadiidkuu soo gaabiye inay caloosha uga istaagto ayaan ka baqay oy ku istaagto. Faqaala nabi wuxuu tilka taas asakiinatu, tilka taa ayada ay kasoo cararaysa ama ay usoo cararaysa ama daruurta ayada asakiinatu xasloonid weeyaan tanazala soo degtay lilqur'aani qur-aanka aad akhrinaysa daraaddeed ayay u soo degtay, iyo raxmadda iyo qur-aanka barakadiisa dhegaysigiisa ayay u soo degtay. Maalinay daruurta ayada waa raxmadii Ilaahay oo halkaa kusoo degaysa. Waxaa daruur aad moodaysa waa raxmadii Ilaahay oo meesha qur-aanka lagu akhrinayo kusoo hoobanayso. Muttafaqun caleyhi. Ashaqar waxa weye bifatxi shiini almucjamati maalinta wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'min, waa ka Ilaahay uu leeyahay. Almucjamatu waqaa'ila almuhmala alxablu xariga ayaa shaqa leeyahay. Wacan Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alih wasalam man qara'a qofkii akhriya xarfan hal xaraf oo min kitaabillahi kitaabka Ilaahay ku qoran oo ku yaal hal xaraf qofkii ka akhriya falahu wuxuu leeyahay xasanatan xasanaad uu leeyahay. Halkii xarafbo hal xasanaad, halkii xasanaadna bicashri amhaaliha weeyaan, hal xasanaad baa loo qorhaya. Walxasanatu halkii xasanaadna bicashri amhaaliha 10 laab weeyaan, 10 jibbaar ayaa loo qorhaya. Laa aquulu haddaba ma oranayo, ma dhihayo, afkeygana ma marsiin kari aliflaamim xarfun, aliflaamim waa xaraf ma dhahayo, walaakin waxaan odhanaya oo aan qorhaya oo aan aaminsanay dadkana aan u cadeynaya aan garanayni, walaakin alifun alif xarfun waa xaraf, wallaamu laamkuna xarfun waa xarf, walmiimu miimka aliflaamim weeyaane xarfun xarf weeye. Saddexdaa xaraf kiiba waa 10 weeyaan, waa 30 wey. Aliflaamim keliya 30 ajir baa lagu qoraya. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiisun xasanu saxiix buu yiri. Xadiidkaasina waa xadiid xasan oo saxiix weeye, waana saxiix xadiisku. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس رضي الله عنه الله ka raali noqday qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam ina aladii kii baa leene fii joofihi laysa uusa ahayn fii joofihi calooshiisa qofka ayna calooshiisa ayna ahayn oo calooshiisa aan laga helaynin yaa shay-un shay oo min alqur'aani inaba ha yaraatee walow hal aayad ba Allah ka dhige e calooshiisa uuna qur-aan uusan ku jirin yaa wuxuu la mid yahay oo la tusaalaya uu la sambul yahay oo aad uga qiyaas qaadanaysa uga tusaale qaadanaysa kalbeyti guri alkhariibe ee burbure oo jajabay oo meel kasta bisadaha iyo eeyaha iyo shimbiraha iyo baaluhu ay kasoo galayaan iyo caaro caaradu, kaasuu la mid yahay guri qaraabe oo aan la dayactiraynin Oo aan lagu hooyanaynin oo lagu galbanaynin, ilaa guryaha neefta dadka iyo isticmaalka iyay ku nuuri oo ku dhisan yihiin. Kalbeyti, guri buu la mid yahay, alkharibi ee kharaaba oo burbursan ayuu la mid yahay. Qofka calooshiisa Qur-aan aan laga helaynin oo Qur-aanka aan akhriyaynin, Qur-aanka aan baranaynin aan ka faa'iida. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiisun xasanu saxiix ayuu. Xadiiska asagana saxiix ma aha, xasanna ma aha. Xadiiska asaga waa xadiis oo daciifa weeyaan. Sanadkiisana waxaa ku jira nin yidhaha Qaabuus Ibnu Abi Dabyaa la yihaah weeyaan. Marka waana daciif weeya xadiisku, ma aha saxiix ma aha. وعن ابن Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: ina aladii qofka laysa uuna ahayn fii joofihi calooshiisa shay-un shay oo min alqur'aani qur'aana maaradnay uuna ku jirin, ka beytin weeyaan kharibin oo kharaaba weeyaan. Rawaahu Turmudi baa wariye, wa qaala xadiisu Xasan saxiix. Xadiiskuna waa daciif oo saxiix ma aha. Ha ninkaas Qaabuus Ibnu Dabyaalina iyaa ku jira. Wacan Cabdullaahi waxaa laga wariyey ibnu Camr ibnu Caas radi allahu canhuma can nabi sal l slam qaala, nabigu wuxuu hi: yuqaalu, waxaa loo odhanaya, waxaa loo dhahaya, lisaaxibi qur'aani, qofka Qur-aanka badiyo, Qur-aanka akhriyo oo saaxibulqur-aanka ah, ya salaadku akhriya, caadi u akhriya, kitaabka akhriya, korka akhriya, waxaa loo odhanhayaa: iqra', akhri, wartaqi, fuul oo kor akhrina, maaragtay jaraanjaradana kor u fuul, waratil, tartiibi oo kala dhigdhig oo kala cadee, ha isku yaacini shadkiisi iyo madkiisi iyo shaqalkiisi iyo waqafkiisi iyo eemad wixiisoo dhan u dhihin ee kala dhigdhig oo kala tartiibi oo kala cadee oo kala sarsaar, kamaa kunta saad u ahaan jirtay, turatilu kii u kala cadeeyo, u kala bayaamiyo, u kala dhigdhigo, fi dunyaa, adduunyada markaa joog saad u kala dhigdhigi jir adoo Qur-aankana akhrinaya, jaraanjaradana ka fuul oo kor. Fa ina mansilaka, hoygaaga iyo deegaankaaga iyo askunkaaga iyo hoygaagu, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda aad garanaysa ee kuugu dambaysa meeshay kaaga istaag intaad Qur-aanka ka taqaan ayaa sii soconaysa. Aayadda ugu dambaysa inta Qur-aanka aad ka aqooneed meeshay kaaga istaag oo ay kaaga dhammaato, halkaas weeye hoygaaga iyo darajadaadu, halkaasaa degaysaa. Aqri oo fuul ayaa loo odhanaya oo kor ayaa leeyahay darajada ayada oo jannada dhexdeeda. Haa, intii qadarkii uu Qur-aanka uu xifdiyey ay maarata Qur-aan uu ka xifdiyey oo uuna kaga camal falay. Hadduu intuu xifdiyey oo laakiin uuna ku camal falayni, istustus iyo halagaa sheegay iyo dhaqaaliya uu ku aruursanay iyo xoolo uu ku samaysanayay, ma soo galaya, ma la odhanayo, ma soo galahay. Rawaahu Abu Daa-uud baa wariyey maaratay, wa qaala, wuxuuna yiri, waturmudina uu wariyey, waqaala Turmudi, wuxuuna xadiidun xasanun saxiix, uuna xadiidka darajadiisu waa Xasan oo waana saxiix, waa sax. Baabu lamri, amridii u baab yahay, bitacahud iyo maaratay biamri tacahudi lqur'aani, Qur-aanka waa leedahay in la daryeelo maaratay oo la xaq dhowro oo la ilaaliyo oo laga taxadaro maarata oo la xifdiyo. Kaas amrin iyo faris la isfaray iyo wa taxdiirin, ka digtoonaan maarata la isaga digay, min tacriidihi waa linisyaan, ilowsho iyo hilmaan, in loo banbaxo oo la hilmaamo oo Qur-aankii faraha laga qaado oo la ilaalin waayo oo laga warheen waayo, laguna noqon waayo. Wacan Abi Muusa Ashcari radi allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: tacaahaduu, ilaaliya oo xifdiya oo ka warheeya oo ka kormeera iya oo joogteeya hada alqur'aana, Qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa iyo akhriskiisa joogteeya oo ka kormeera. Fawaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Maxamed naftiisa iyo ruuxdiisa, biyadihi, awoodiisa iyo gacantiisa iyo maamulkiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartay gacanta Alle e, lahuwa Qur-aanku ashaddu, waa ka khatarsanye, uu ka daran yahay, tafallutan malee fakashada iyo cararka, min alibili, geela uu ka daran yahay, fii cuqalihaa, dabarkiisa, neefka geela oo dabarkiisa haddii ritiga lugaha laga dabro, maaragtay meel dheer ma aaday, kaama lumay, kaama fakaray. Laakiin markaa dabarka ka ilowdin yaa waad iska sii daasi, bartiisa damba lama arkihayo, isha kuma dhufanaysid. Sida neefkaa dabarka laga sii daayo ee geelaa uu u fakanhaya oo aan loo arkaynin ayaa qofka hadduu Qur-aanka uu akhrin waayo oo joogtee waaye ayuu Qur-aanku uga fakanaya. Dib dambe Qur-aanka asaga ma uu arkaya, uu ka fakanaya, xabadkiisa iyo maskaxdiisa uu ka baxay, uu ka fakanaya. Marka waxaa lagu Qur-aanka waxaa lagu dabraya oo lagu celcelinaya soo xadiidka ma noo sheegay soo socdo ee maaragtay akhriskiisa xarig oo dabar u ah. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, ninka Qur-aanka akhriya.
Qur-aanka saaxiib ka yeesho tilmaamtiisa iyo tusaalihiisu, haddaa idin tusaalin, wuxuu la tusaalo yahay oo la sambal uu yahay ka mathali ibilin maaleede maade geel tilmaamtiisa iyo tusaalihiisa oo kale uu leeyahay, geel calaamadiisa iyo tusaalihiisa oo kale, almucallaqati, geelaasoo lugaha laga xiray oo lugaha laga dadabray. In caahada, haddii uu ilaaliyo uu daryeelo oo uu ka warhayo, uu ogaado maarata isha uu ku hayo oo uuna moogaani calayhaa geelaa asaga ah, intuu dabrado haddana dabarkaa ku ilaaliyo, amsakahaa, geeliisa uu heesanaya, waraaba kama cunaya, lagama xadeeya, kama lumay oo kama fakanayo, geeliisii uu heesanaya. Wain dallaqaha, hadduu dabarka kasii daayo oo uuna lugaha ka xirxirin oo geela uuna dabrin, dahabad, geelii waa tagahaya, way fakanaysaa geeshu, way tagaysaa. Muttafaqun caleyh. Waa saasoo kale uu qur-aankuna la mid yahay. Qur-aanka waxaa dabar u ah sumaciisa, akhriskiisa, dareeriskiisa, had iyo jeer maali aanad iloobin, aanad meel isaga tuurin, waad ku celcelisid, saasaa lagu ilaalinaya sida geela waa dabarka loogu ilaaliyo si lamid. Baabu istixbaabi waa lee taxsiini sawt, sawdka codka oo lagu qurxiyo, maadoo la qurxiyo sunanimadiisa iyo wanaagiisa, bilqur'aani, qur-aanka lagu qurxiyo, iyo wa talabi alqiraa'ati, akhriska oo laga raadsado oo laga dalbado, maad la raadiyo oo la dalbo oo layska doondoono, min xusni sawt, cod quruxsan in lagu akhriyo, iyo walistimaaci lahaa, maad iyo dhegeysigiisa waana qof akhrinayo laga dhegeysta baa leenahay oo dhegeysigiisa la badiyo. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu Abu Hureyra: samictu, waan maqlay, rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, ase oo leh: maa adina Allahu, Ilaahay ma dhegeysanin, Ilaahay ma fasxin, Ilaahay raalli kama noqonin. Adina Allahu lishayin, shay Ilaahay raalli ugama noqonin ama muuna dhegeysan, maa adina, intuu dhegeysto u dhigraariciyey oo uu ku qancay oo uu dhegeysto uu ku farxay, linabiyi, nabi intuu dhegeystay Ilaahay, nabigaasoo xasana sawti, codkiisa uu quruxsan yaho wanaagsan yahay, inta uu dhegeystay shay uu Ilaahay dhegeystay oo uu idmay ma jirta waa leedahay. Kaasoo yataqanaa, qof nabigaa codka quruxsan oo yataqanaa, ku soodeenaya oo ku heesayo oo ku shecrayo oo ku soodeenaya, bilqur'aani, qur-aanka ku soodeenaya, yajharu, oo weliba la jahrayo oo kor u akhriya, bihi, qur-aanka wuuna ku soodeen, yataqanaa, ku heesaya, yani waxay tajwiid iyo maaragtay xarfi xaraf kasta sidii loogu talagalay ugu dhawaaqayo oo meeshiisii dhigayo. Yajharu bihi, haddana kor u akhriyayo la jahray, siduu Ilaahay uu maaragtay raalli uga noqday camalkiisa iyo akhriskiisa oo uu u dhageystay oo uu ugu dhigraariciyey. Wuxuu sidaa maaragtay uu u dhageystay oo Ilaahay u qanciyo oo Ilaahay uu raalli uga noqday oo addoomaha camalkoodii cibaadadoodii ma jirto qofka nabiga eh codka quruxsan oo haddana qur-aanka la jahrayo oo qur-aanka maaragtay tajwiidku akhriyayo. Macnaa adina Allah waa leedahay istamaca, uu dhageystay oo maaragtay uu u dhigraariciyo uu dhageystay. Wahuwa ishaaratu male, waa ishaare iyo miidaamid weeye waa le ilaa ridaa iyo maaragtay raalli ahaashada Ilaahay yaa lagu ishaaraya. Ilaahay yani suu raalli uga yahay iyo walqabuuli, siduu Ilaahay camalkiisa iyo akhriskiisa uu uga aqbalihayo, uga thawaabsiinay. Wacan Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam. Marka cod qureexa iyo sixitaanka ayada qudhigeeda waa fadli gooni iyo karaamo gooni iyo Ilaahay iyo maaragtay addoonkuu ku irsaaqo uu ku tafadulay oo ajir dheeraad Ilaahay uu ku siinayo. Ana Rasul sal alay wasalam qaala lahu, wuxuu u yidhi Abuu Muuse, rasuulku wuxuu u yidhi: laqad uutiita, waa lagu siiyey, mismaaran, cod iyo maaragtay kaban ayaa lagu siiyey iyo cod mismaar oo min masaamiiri aali Daa-uud, Nebi Daa-uud ehelkiisa codadkoodii oo kale, yeermadoodii oo kale ayaa lagu siiyey. Cabdullaahi ibnu Qayso ayuu Ilaahay kuugu deeqay. Nabi Daa-uud codkiisa, ehelkiisa codkoodii oo kale ayuu Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay uu kuugu deeqay. Yani aali Daa-uud, yani nafs Nabi Daa-uud naftiisa codkiisa oo kale ama ehelkiisa maad iyo qoyskiisii maad codkoodii oo kaleetna. Mizmaari aali Daa-uud ay sawti nafsi Daa-uud, Nabi Daa-uud naftiisa codkiisii oo kale ayaa lagu siiyey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu u yidhi lahu, asaga baa lee Abuu Muuse wuxuu u yiri, wuu u soo jeediyey: low ra'aytanii, haddaad i arki laheed oo ii jeedi laheyd, wa ana anigu haddaa Nabi Maxamed ee astamicu, aan dhegaysanay, liqiraa'atika, Cabdullahi ibnu Qays oo albaarixati, akhriskaaga iyo qiraa'adaada xalay markaad salaada leylka aad qur-aanka aad u akhrinaysa ama caadi aad isaga akhrisanaysa, saan kuu dhagaysanaya aan u taagnaa oo aan kuu sugaya, aan kuu dhegaysanaya, aan ugu raaxaysanaya, haddaad ii jeedi lahayd waa sii qurxin lahayd, waa la yaabi lahayd.
Waad amankaagina waad la yaabi lahayd, waad sii wanaajin lahayd, waad iisii wanaajin lahayd saad ii qancisay oon ugu raaxaysanayo codkaaga Abuu Muuse. Waa ammaan iyo manqabo iyo guul Ilaahay uu soo hooyey Muuse, Abuu Muusa Ashcari Cabdullahi ibnu Qays. Qaala rasuulku wuxuu yihi lahu Cabdullaahi ibnu Qays Abuu Muuse: low ra'aytanii, haddaad ii jeedi lahayd oo aad i ogaan lahayd oo aad i arki lahayd, wa ana aniga Nabi Maxameda astamicu aan ku dhagaysanhaye liqiraa'atika, akhriskaaga, habka adyaad cod quraaxaaga iyo saad u akhrinaysay, albaarixata xale, latacajabta oo la axsanta oo la zidta, waa ziyaadin laheyd cod quraaxii iyo wixigii, waa sii kordhin laheyd oo waad ziyaadin laheyd, ama waad ku farxi laheyd oo waad ka heli laheyd oo waad ku faajoon laheyd. Wacan Bare ibni Caazib radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Bare: samictu nabiy, nabigaan ka maqlay sal alayh wasalam, qara'a isagoo akrinaya maalinay fi lcishaai, salaada cishaa asagoo ku tujinayo oo akhrinaya ayaan maqlay uu yihi rasuulka Ilaahi, bitiini wazaytuuni, suuratu Zaytuun ama suurat Tiin ayaan ka maqlay. Famaa samictu, ma aan maqal buu yidhi, ma aanan maqal axadan qof axsana ka quruxsan, ka wanaajin og, ka qurxin og sawtan xagga codka minhu rasuul, qof sida rasuulka cod u cod quruxsan oo codka u qurxin og maan ka cod quruxsan weligay maan arag buu yidhi. Famaa samictu, ma aan maqal buu yidhi, axadan qof ma aanan maqal, arag iska dhaafe, axsana ka quruxsan sawtan codka iyo akhriska minhu rasuulka codkiisa iyo akhriskiisa maan arag buu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Muttafaqu caleyh. Wa can Abi Lubaabata waxaa laga wariyey Bashiir ibni Cabdimundir radia Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man lam yataqana, qofkaanan ku soodeyni aan ku hayso yani qinaha waxaa la yidhaha heeste, laakiin hadda cod quraax baa laga wadaa, aan ku soodeynin, aan codka qurxinin. Man lam yataqana, qofkaana qurxinin codkiisa bilqur'aani, qur-aan aan ku soodeynin oo codka aanan ku qurxinin, aan ku soo saarin, falaysa minaa, naga mid ma aha, annaga naga mid ma aha weli rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi jayid buu ku wari. Wa macnaa yataqanaa waxaa weeyaan ee yuxsinu sawtahu bilqur'aan, qur-aanka akhriskiisa codkiisa aanan ku qurxinin naga mid ma aha, saasuu rasuulku yiri. Wacan Ibni Mascuud radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Mascuud qaala liya nabiy, wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu ii soo jeediy oo ii yiri haddaan ahay Cabdullahi ibni Mascuud rasuulku: iqra, akhri, Cabdullaahi ibni Mascuud oo calaya dushayd alqur'aana, kaale qur-aanka igu dul akhri, inaan kaa dhegaystaan rabaae, kaale oo kor joogso oo dushayd qur-aanka ku dareeri oo ku akhri, aniguna waan ku dhagaysanayaa, saasuu igu yiri. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuul Allow, aqra'u calayka waa leedahay wa calayka unzila, ma adigaan qur-aan kugu dul akhraya, kugu dul dareerinaya, adigoo qur-aanku lagugu soo dejiyey oo isagoo fireesha markuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay adiga maad laga soo dejiyey, adiga lagugu bilaabay oo adigu aad macallin noogu tahay, ma adigaa qur-aan kugu dul akhriyaya? Goormaa awooddaa iyo wixigaa heerkaa goormaan gaaray? Aqra'u, ma akrinaya, calayka dushaada maaradnay alqur'aana, aqra'u calayka ma akrinaya, wa calayka adiga dushaada qur-aanka miyaan kugu dul akrinaya? Darajada iyo maqaamka goormaan gaaray? Wa calayka unzila, adoo laguu soo dejiyey. Qaala wuxuu inii anigu, qaala rasuul wuxuu inii anigu uxibu, waxaan jeclay, an asmacahu, inaan ka dhegeysto oo aan ka maqlo, min gayrii, qofaan ani ahayn oo dadka kale inaan ka dhegeysto oo ka maqlo ayaan jeclahay oo ku faraxsanahay. Faqara'tu, waan akhriyuu yidhi, caleyhi, rasuulka dushiisa, suuratu Nisaa, suuraddii haweenka loogu magacdaray, suuratu Nisaa ayaan ku dul akhriyay, xataa ji'tu, intaan kasoo gaarsiiyey, ilaa haadihi alaayat, aayadan iyada aan kasoo gaarsiiyo oo ah aayaddaasoo ah: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ilamaa halkaan kasoo gaarsiiyo, ilaa bilowgeeda ilaa halkan aan kasoo gaarsiiyo ayaan ku dul akhriyay. Fa kayfa, xaalku see noqonaya oo ama xaaladaani iyo dareenkaani, idaa waqtigii ji'naa aan la nimaano min kulli ummati, ummad kasta aan u keensano, usoo xaadirin, aan usoo istaajino, bishahiidin, qofkii maalnee ku cadeen lahaa dacwada iyo risaalo oo ku markhaati furi lahaa aan u keensana, dareenkaaga iyo xiskaagu, Nabi Maxamed oo seebuu noqonaya? Waji'naa, adigana aan ku keena, bika, adigana aan kuu keena, calaa haaulaa'i, kuwii aan kuu diray, haaulaa'i, kuwan ayaga, shahiida, adiga oo ku markhaati furaya, dareenkaaga iyo wixigaagu markaasee noqonaya? Maxaa dareemi laheed? Dareenkaagu see noqonaya?
Sidee buu noqonaya dareenkaagu? Sidee buu noqon lahaa? Qaala nabigu wuxuu markaa halkaa soo gaarsiiyey maaragtay oo aayaddii dhexda imanaysa: xasbuka alaan, hadda kaafigaagii filaashadaada weeyaan, akhriskaagii wixii intaasaa kugu filan, maaragtay kaafigaaga weeyaan, intaa ku jooji. Xasbuka alaana, halkaa ku istaaji oo intaa kugu filaan. Cabdullahi bni Mascuudo, halkaa ku istaaji. Faltafatu ilayhi, markaasaa wejiga ka fiiriya nabiga, sidaa u daymooda, u milicsaday, aan u jalleecay. Fa idaa waxaa igu soo kediyay caynaahu, labadiisii indhood, tadrifaani, inay ilmo ee ilinsaa uga qubanayso oo ilintusaa uga hooreyso, uga da'ayso ayaa igu soo kedisay. Muttafaqu caleyhi. Waxaa aayadda marka laga qaadanaya, xadiidka laga qaadanaya, in maxaa qofka macalinka uu ardaygiisi uu dhihi kara u bannaan aan kaa dhageysta kaali oo igu dul akhri, aan kaa dhageysta, ha inay bannaan. Waxaa kaloo laga qaadan karaa aayadda in oo la dhammeyn oo kala barka maraysa in la joojin karo ayaa laga qaadan karaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yaa oo ku sii cad ee maaragtay inaan sadaqa Allahu iyo Allahu akbar iyo eena sugneen oo ayna soo aroorin oo aan la oranaynin maaragtay sadaqa Allahu ama Allahu akbar. Markaa rabta qofka inaa maaragtay qur-aan uu akrinaya inuu joojiyo, ee maxaad odhanaysaa? Sidii rasuulku uu yiri oo xadiidka saxiixo muttafaqu caleyh kusoo aroortay: xasbuk, xasbuka alaan, ama xasbuka kelimaad ku joojinaysaa, ama xasbuka alaana, hadda kaafigaagi weeyaane, halkaa ku istaagi. In sidaa la yiraa ayaa asal oo daliil leh oo iyaa sugnaatay oo soo aroortay. Taa in la raacaa la doonaya mooyaane, wax maarata meel laga soo qaatay inay asal leen, inay daliil leen, in kale in daliil loo hayo, in kale aan la ogeen, in maaragtay lagu logo oo la yiraa oo la sameeyo oo lagu dhaqmo oo la faafiyo ma aha, oo dadkii cibaadi iyo diin iyo wax sunno ah looga dhigo. Cashirkanagii maaragtay maxaan ku idhahay Riyaadu Saalixiinka oo 43aad halkaasuu inooga egyahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi Maxamed. Asalaamu calaykum.